Kalfadhigii 17aad ee golaha deegaanka degmada Gabiley oo 16kii bishani Maarij ee sannadan 2019 furmay ayaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey, waxaana kalfadhigani lagaga doodayey la dagaalanka geedka garanwaaga, fayadhowrka iyo bilicda magaalada iyo hirgelinta xeer hoosaadyo iyo qodobo kale. Waxaana ka warbixiyey xidhitaanka kalfadhigani Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley ahna duqa degmada Gabiley, waxaanu sheegay.
Maanta halkan waxaanu kusoo gebagabeynaynaa kalfadhigii 17aad ee golaha deegaanka ee Gabiley oo soo socday muddo 15 cisho ah, inoo bilaabmay 16kii bisha, islamarkaana muddadaa 15ka cisho ahayd lagaga hadlayey oo lagu falanqaynayey afar qodob oo ay golahu isla garteen inay noqoto ajendaha looga faa'iidaysanayo kulanka ee fadhiga 17aad. Wuxuu golahu isla qaatay in dhammaan dadka waddooyinka degan laga raro, waana siyaasad runtii ama golahani ha fuliyo, dee ciddii dambe golaha dambe ha fuliyee siyaasad mustaqbal. Waxaan jecelay inaanu raacino gol ahaan hal qodob. Saaad la socotaan, madaxweynaha qaranka Somaliland ee hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu soo saaray, xukuumaddii hore soo saartay digreeto guud ahaan dalka lagaga mamnuucayo bahasha loo yaqaano bacda, oo dhibaato weyn runtii deegaanka iyo caafimaadka iyo bilicdaba guud ahaan dalka ku haysa. Laga duulayo digreetadaasi, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxayna soo gaadhsiiyeen qoraallo lagu dardar gelinayo go'aanada dowladda hore uga meel yaalay ee la dagaalanka bacda. In golaha deegaanka ee Gabiley runtii arrintaas aanu diyaar u nahay. Waxaanu faranaa booliska iyo hay-adaha ay khusayso in ay ciddii lagu qabtay ka ganacsanaysa iyo ciddii magaalada iyo gobolka soo gelinaysana runtii tallaabo laga.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, Gabiley.